Halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti ee halkan ku xidhan inaad si bilaa shuruuda kusii dayso.
Waxaa laga yaabaa hadal aas leedahay ku raaligeli qof kaa maqan inuu kaa fogeeyo qof markaasi kula joogo. Ninka Habar Jeclaa hadda in adeerkiisa ku xiran Laascanada ama Buuhoodle ka hor haddaa ku tiraahdid in adeerkan hala haysto, maxaabiista Hartina hala fasaxo, qofkaasi miyuu kaa dhegaysanaya midaasi? Jawaabtu waa maya. Marka Xasan Sheekh si uu isaga muuso mawjadahaasi wuxuu ku qasbay Fiqi inuu raaligeliyo dadka reer Somaliland, laakiin Fiqi mar kale ayuu dhiiqaystay.
Maaragtay, gobollada Somaliland dhammaantood waxaa weeye dad sharaf lahoo aan cizo badan u hayno. In la isku kaaya soofeeyana oo la isku kaaya soofeeyana anna raalli kama noqonayo, ayaguna u malayn maya inay raalli ka noqonayaan. Hadday waxay dhibsadaan ay jiraan ay jireenna raalligelin baa ka bixinaya.
Waxaa weeye Firdhiye cidduu kaabxidhan yahay, ciddaasu madaxweyne u yahay.
Mudaharaadkan ayaa yimid kadib markii laisku khilaafay casuumada loo fadiyey hogaamiyaha maleeshaadka huwanta Laascanood oo waayahanba ku sugnaa Buuhoodle. Qaar ka mid a garaadada Buuhoodle ayaa ka hor yimid hogaamiyahaasi inuu ka qayb galo.
Dad marka aan jeclayn in ummaddu isku fiicnaato oo mar walba jecel meelaha dhooqada inay ka ugaarsadaan ayaa waayadan warwaday oo yidhi ninkii wuxuu ku aflagaadooday ayuu aada ugu kacsan yahay oo nacayb baa ku jira.
Dadka uu sheegayana Macalin Fiqi hadda uu leeyahay waxaa jira dad aan jecleen ummadda inay isku fiicnaato, markasta jecel inay ka dhex ugaarsadaan meelaha dhooqada ah. Cid kale ma aha, waa reerka hadda ay isku hayaan Xasan Sheekh iyo kooxda Xasanba siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinkan qofka codka. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhowo, marka xigtana muuqaalkan fogeyso meel fog u gaaro. Waxaan daawada muuqaalkiisa mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland isagoo ka hadlaya maxaabiistii lagu qabtay dagaalka ka dhacay Laascanood, iyadoo la ogyahay maxaabiistaasi qaar ka mid a inaysan ahaynba dadka deegaankaasi oo ay ka yimaadeenba deegaano ka baxsan Somaliland. Xildhibaankaasi ereyada u adeegsada waxaa ka mid ahaa: "Madaxweyne, si bilaa shuruud ah usoo daa maxaabiista Harti."
Halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti ee halkan ku xidhan inaad si bilaa shuruuda kusii dayso oo weliba inagu aynu ku horreyno sii deynta maxaabiista.
Hadalkan kasoo yaray xildhibaankan hadduu odhan lahaa xildhibaan Harti ah, waxaa la odhan lahaa waa xildhibaan maxaabiistiisu u hadlay. Laakiin hadalkan xildhibaankani maxaa lagu tilmaami karaa? Lama odhan karo xildhibaankan hadda wuxuu ka hadlay dan Somaliland ah, lamana odhan karo xildhibaankan hadda wuxuu ka hadlay nabadgelyada iyo wada noolaashaha dadka Ilaahay ku wada abuuray bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Lamana odhan karo hadda xildhibaankan wuxuu ka hadlay ama uu soo jeediyaba sidii looga shaqeyn lahaa in la isdhaafsado maxaabiista la kala haysto. Waa laga qurux badan yahay adigoo haya xil umadeed inaad wax walba isaga hadasho. Qofka farq weyn ayaa u dhexeeya markuu yahay shacab aragtidiisa uu ka hadlo iyo markuu hayo xil umadeed oo uu ka hadlo aragtidiisa ama aragti ka baxsanba ummadaasuu matalo. Hadda xildhibaankani waa xildhibaan qaran oo Somaliland ah. Markii hoose looga dego Somaliland waa xildhibaan laga soo doorto gobolka Sool, markii hoose looga degana Soolna waa xildhibaan Garxajis ah. Hadalkaasi xildhibaanka wuxuu u muuqdaa mid shakhsiyan lasoo sheekaysta reerkan hadda magacooda uu sheegay, laguna soo yiri kaftan iyo run waxay doontaa noqotee, war haddaad tihiin Garxajis ama haddaad tihiinba Habar Yunis, kursiga waa fuusheen, waataan ku wada soconay dagaalka Muuse, noo soo fasaxa ama noo soo daayaba ama ku horeeya idinka inaad soo daysaan maxaabiista Harti oo Muuse uu haystay. Maxaabiistana qaladka maysa galeen Muuse, Muusena ma haysan. Maxaabiistaasi waxay qalad ka galeen oo ay kusoo duuleen qaranka Somaliland. Waxaa laga yaabaa hadal aas leedahay ku raaligeli qof kaa maqan inuu kaa fogeeyo qof markaasi kula joogo. Ninka Habar Jeclaa hadda in adeerkiisa ku xiran Laascanada ama Buuhoodle ka hor haddaa ku tiraahdid in adeerkan hala haysto, maxaabiista Hartina hala fasaxo, qofkaasi miyuu kaa dhegaysanaya midaasi? Jawaabtu waa maya. Ayagana waa la mid dadka kale ehelkooda ay ku xiran yihiin Laascanood, ayagana ka dhegeysan maayaan ayagoo dadkooda iyo ehelkooda ay ku xiran yihiin Laascanood in la fasaxo maxaabiista hadda adigu aa ku sheegtay Hartiga. Midda kale, dagaalkan iyo colaadan bariga Sool way dhaaftay Dhulbahanti iyo Somaliland. Dagaalkaas wuxuu noqday mashruuc lagula dagaalami doono Somaliland, loona ekeysiinayo colaadii iyo dagaalkii Siyaad Barre 1988-kii.
Waxaan u sheegaynaa nimankii ka horreeyey inay dembiye dagaal iyo hagardaamooyin ka geysteen deegaanada SSC Khaatumo, inay geysteen xasuuq, inay geysteen dil, inay geysteen burbur, inay geysteen barakac. Asbaabaha lagu nabdi karaya waxaa ka mid ah in dembiilayaasha ay soo gacan geliyaan si cadaaladda loo geeyo.
Intaana ka bixin qodobkaasi, Buuhoodle maanta waxaa ka dhacay mudaharaad looga soo horjeedo Hogaamiyaha maleeshiyaadka huwanta ka dagaalanta Buuhoodle iyo Laascanood.
Waxaa weeye Firdhiye cidduu keeb xidhan yahay, ciddaasu madaxweyne u yahay.
Mudaharaadkan ayaa yimid kadib markii laisku khilaafay casuumad loo fadiyey hogaamiyaha maleeshiyaadka huwanta Laascanood oo waayahanba ku sugnaa Buuhoodle. Qaar ka mid ah garaadada Buuhoodle ayaa ka hor yimid hogaamiyahaasi inuu ka qayb galo casuumadaasi loo fidiyey.
Ay wasiiro iyo xildhibaano ka socda maamulka waxay noo sheegeen in madaxweynuhu uusan iman karinoo uusan wuu imaanayaa, ma iman karo oo hadduu iman lahaa wuxuu ka baqayaa haddii lagugu yeedho garaad in isimadii kale ay ka xanaaqaan. Waa madaxweynihii loo doortay maamulka, waa madaxweynihii u dhaxayn lahaa bulshada, ama nin isinahoo reer doortay ha noqdo ama ha noqdo.
Markaana Muqdisho, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxaa mooshin xilka loogu qaadaya ka keenay xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda hayb ahaan beelaha Direed. Sidoo kale xildhibaanadani oo hadda la safan ama ay taageersan siyaasadda Xasan Sheekh waxay kaloo sheegeen inay kala laaban doonaan dowladda Xasan taageerada, ayna ku biiri doonaan xildhibaanada kasoo horjeeda siyaasad ahaan Xasan Sheekh.
Waxaannu cambaaraynaynaa hadalka mas-uuliyad darrada ah ee ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaannu sidoo kale ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya inay tallaabo ku habboon ka qaadaan wasiirka oo caadaystay kala dilka ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanada beesha Dir ee labada gole baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ugu hambalyeynayaan dowladda Somaliland qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Waxaannu qiraynaa in geeddi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland yahay mid taabagala, isla markaana yahay waayo aragnimo siyaasadeed oo faa'iido weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Geeska Afrika.
Hadalkani dhowr cisho ka hor kasoo yeeray xildhibaanada beelaha Dareed ayaa culeys siyaasadeed ku noqday Xasan Sheekh oo baahi weyn uu qabo taageerada iyo codadka xildhibaanadani. Sidaan ognahayba, Xasan Sheekh waayahanba wuxuu wado qorshe uu ku doonayo inuu wax kabedel ku sameeyo dastuurka qabyadaha ee Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh wuxuu wado qorshe kale uu ku doonayo inuu ka qabto Soomaaliya doorashooyin qof iyo cod ah. Labadaas qodobba waxaa kasoo horjeeda xildhibaanada hayb ahaan kasoo jeeda beelaha Daarood. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu haystaa kalsoonida codadka ugu badan baarlamaanka Soomaaliya. Marka hadda haddii ay ka baxaan garabkii siyaasadda Xasan Sheekh xildhibaanada kasoo jeeda hayb ahaan beelaha Dareed, ayna ku biiraan garabka kale xildhibaanada iyagana kasoo jeeda hayb ahaan beelaha Daarood, waxay noqonaysaa inay ka fashilanto Xasan Sheekh qorshihiisa ay marka hore kasoo horjeedeenba siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Daarood. Marka Xasan Sheekh si uu isaga muuso mawjadahaasi wuxuu ku qasbay Fiqi inuu raaligeliyo dadka reer Somaliland, laakiin Fiqi mar kale ayuu dhiiqaystay.
Walaalaheen maaragtay gobollada Somaliland dhammaantood waxaa weeye dad sharaf lahoo aan cizo badan u hayno. In la isku kaaya soofeeyana oo la isku kaaya soofeeyana anna raalli kama noqonayo, ayaguna u malayn maya inay raalli ka noqonayaan. Hadday waxay dhibsadaan ay jiraan ay jireenna raalligelin baa ka bixinaya. Dad marka aan jeclayn in ummaddu isku fiicnaato oo mar walba jecel meelaha dhooqada inay ka ugaarsadaan ayaa waayadan war waday oo yidhi ninkii wuxuu ku aflagaadooday ayuu aada ugu kacsan yahay oo nacayb baa ku jira. Runtii taas waxba kama jiraan weeye. Dadkaasna dad gobahoo sharaf leh oo Soomaaliyeed weeye. Sabab aan nacayb ugu muujiyana ma jirto. Afkaarta tiimkii tegey oo odayaasha hadda laga guulaystay, doorashada loo guulaystay, xagga afkaarta aad baan isaga soo horjeedna, waa dadkoo dhan Soomaaliyeed way ogyihiin. Laakiin hadda ragga yimid rag macquula oo wanaagsan oo aan rajaynayno runtii Soomaalinimada iyo isku soo dhowaanshaha inay qayb weyn ay ka ciyaaraan, oo wixii keenay eelkii u dambeeyey in la isla daaweeyo.
Dadka uu sheegayana Macalin Fiqi hadda uu leeyahay waxaa jira dad aan jecleen ummadda inay isku fiicnaato, markasta jecel inay ka dhex ugaarsadaan meelaha dhooqada ah. Cid kale ma aha, waa reerka hadda ay isku hayaan Xasan Sheekh iyo kooxda Xasanba siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinkan qof iyo codka ah.
Midda kale, hadalkan Fiqi waxaa ku jiray tiimka hore tegay waxaa isku haynay afkaar, isagoo markaas ula jeeda afkaartaasi heshiiska MOU-ga iyo qadiyadda ictiraaf raadaynta Somaliland. Laakiin midda ka hoos baxda waxay tahay afkaartaasi, qadiyadahaasi inay ka siman yihiin madax kastoo timaada Somaliland.